Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo ku saabsan gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Qodobada aan sida weyn ugu lafaguri doonana waxaa ka mid ah baarlamaanka Itoobiya oo ansixiyey sharci gebi ahaanba tilmaamaya in faragelin lagu samayn karo gebi ahaanba dowlad deegaanada ka jira dalkaasi Itoobiya. Sharcigan ayaana la tilmaamaya in looga gol leeyahay, aan idhaahdee, waqooyiga dalkaasi Itoobiya, waa Tigreega iyo weliba qoomiyadda Amxaarada oo in dhowaalaba faraha ka sii baxsanaa. Haddaba sharcigan ayaa la tilmaamaya in ciidamadu ay maamuli karaan gebi ahaanba deegaanadaasi iyo deegaanada kale ee ka kooban dalkaasi Itoobiya. Haddaba sharcigan oo gebi ahaanba ay ka qaylinayaan shucuubta kala duwan ee dalkaasi Itoobiya iyo saameynta uu ku yeelan doono gebi ahaanba xaaladda ka taagan dalkaasi Itoobiya ayaynu daawadayaal si weyn ugu lafaguri doonaa barnaamijkeena. Jabhadda lagu magacaabo Weele ee Oromada bayaan ay soo saartay ayay ku sheegtay inay iskaashan doonaan haddiiba ay baxaan ama qorshuhu yahay inay dagaalamaan jabhadda ONLF. Waa sidii hadalka u dhigeen oo ay sheegeen weliba inay tababare iyo weliba agab kale ugu deeqi doonaan, iyagoo sheegay in ay iska kaashan doonaan nidaamka haatan ka jira gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya. Haddaba maxaa ka jira bayaanka ay soo saartay iyo weliba xogaha sheegaya in qoladani ay is abaabulayaan, doonayaana inay gebi ahaanba dib isu abaabulaan, waa haddii ay suuro gashay, inkastoo dadka qaarba ay leeyihiin suuragalba ma aha in xilligan ay dib isu abaabulaan. Haddaba muxaliliin fara badan ayaanu wax ka weydiinay su'aalahaasi iyo weliba kuwo fara badan, waadna ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo. Dhanka kale waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan diiradda ku saari doona xaaladda Itoobiya iyo Eritrea oo weli baasiin ku sii shumayo kadib markii dalka Eritrea ay tilmaameen in haddii ay dayn weydo hadaaqa ay ku hadaaqayso Itoobiya badda ama Red Sea-da in ay tallaabo ka qaadi doonaan gardarrada geedka aan loogu soo gabanin waxa ay ku tilmaameen ee ay wado dalkaasi Itoobiya. Dalka Soomaaliya iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey ayaanu daawadayaal sidoo kale ku qaada dhigi doonaa barnaamijka. Waxaa igala qaybgeli doona Suldaan Gooni oo asagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee gebi ahaanba Geeska Afrika iyo guud ahaanba degalada Soomaaliyeed. Suldaan Gooni, soo dhawow, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Waxaynu ku bilaabaynaa Etoobiyanu ku bilaabaynaa. Marka seed u aragtaa bal qorshahan waxaan sheegayo baarlamaanka Itoobiya barnaamijka ansixiyeen? Horta barnaamijkani haddii lagu yidhaahdo dowladda federaalka Itoobiya way faragelin kartaa, iyadoo awal horeba faragelin ku sii haysay, waxay ka dhigan tahay in ciidamadu toos ay u sii maamulayaan. Barnaamijka haddii lagu dhaho dowladda federaalka way faragelin kartaa, waa maamulka ciidamada militariga ee makalakayaaga ayaa maamulaya wey. Qofkay doonaan bay cadhin, qofkay doonaan bay keensan, miisaaniyaday doonaan bay dhici, tay doonaan bay magaranaysaa madaxa ka garaaci, meeshay doonaan bay waxayn. Adigu waxa weeyaan waa fowqa alqaanuun, waa hee, waa fowqa alqaanuun. Amxaaradii iyo Tigreegiiba aad bay uga cawaadeen, laakiin labaduba waxay sheegeen waxaa wax ka weyn inayba sugahayeen, laakiin Abiye ay wax yar u dhiman tahoy meesha ka saari doonaan. Xilli Amxaaradii la tilmaamayo gebi ahaanba inay caqabad ku yihiin dhaqaalihii iyo isu socodkii iyo shidaalkii iyo dhan walbaba. Marka bal qodobka haddaan ku bilowna, maxay kula muuqataa?
Horta Faragada waa mahadsan tahay. Ninka la yidhaha Abiy Axmed baarlamaanka wuxuu ka codsanaya saacadihii la soo dhaafay in uu mar walba doonayo inuu farageliyo maamulada ee dalka Itoobiya ka jiro, waana heer federaal oo markaasi maamul walba inuu farageliyo doonaya. Laakiin qaabka uu faragelinayo maxay tahay? Faragelintan ma mid dhaqaalaha, ma mid maxaa la yidhahdaa dagaalka, ma mid maxaa la yidhahdaa xilka qaadisa? Waa lagu weerarsan yahay. Ilaan faragelin haddaa maqasho, faragelintaas waxaa waye in dhaqaalaha lala wareego ama in ama maamulka dhan lala wareego ama madaxweynaha la bedelo ama maxaa la yidhahdaa weerar lagu qaado gudahooda la galo, si walba.
Maamulka lala wareego,
Marka faragelintaasi dagaalna way noqon kartaa oo Abiy Axmed inuu doonayo in maamulada u weeraro way noqon kartaa.
Oo uu weeraro Tigre iyo
Tigre iyo Amxaaro inuu awalba uu weerari lahaa oo hadda asxaan kuma jiro. Laakiin dee nin mar walba dhahayo aniga yaa lagu eedeyn keliya baarlamaanka ha ansixiyo inaan wax weerari karo, inaan kan yeeli karo, kan yeeli karo, baarlamaankan u jidayaan rabaa. Baarlamaanka Itoobiyana waa baarlamaan tiro badan, waa almost 500 oo waxaa waye xildhibaan waay. Marka taas waxay muujinaysaa in Abiy Axmed
Laakiin midka sida Soomaaliya oo kale maaha.
Ya kan Soomaaliya kale ma, laakiin waa sida qabiilaadka. Soomaaliya waa qabiilo, kuwan waa qabiilo, wadankan waa federaal oo federaalka Soomaaliya ka jirana kana keenay.
Laakiin kuwa dhaqaale sameeya maaha kuwaas.
Mayda dhaqaale maba jira Ethiopia, iyada gaajo ka jirta. Ethiopia qof dhaqaale inta wax siiyo dhahayo waxaan oo codeeya ma jirto.
Mushaarkay qaataan ma taqaanaa? Waa $150 wey.
150 ha. Marka baarlamaanka saas u bahdilan.
Kuwa Soomaaliyana 5,000 bay qaataan.
Ha, oo weliba ma u dheer yahay, maxaa la dhahaa, mooshinada iyo barnaamijyada mooshin u dheer.
iyo gunadii iyo waxay u dhow yihiin. Yani marka Soomaaliya waa meel lacag laga sameeya, meel la doonayo dalku inuu hagaaga ma aha.
Soomaaliya keliya ma, Africa o dhan lacag la sameeya.
Ha.
Baarlamaanka Kenya 1 milyan oo qaata oo Kenya shilin.
Hay, laakiin waa niman sharciya soo saara, waa niman, maxaan ku dhahay, dalka wixii waa lacag badan.
Ha, laakiin lacagtaas waa lacag badan, soo maha? Baarlamaanka ugu mushaarka badan Africa marka le.
Hay, laakiin hadda ogow, markii waxaa la leeyahay Masar iyo Nigeria laga reebo, waddanka saddexaad miyay soo gelaysa xagga dhaqaalaha, maxaan ku dhahay, dalka Kenya?
Kenya.
Laakiin meeshan hadda, maxaan ku dhahay, qolyihii ka dhududhudaynayay wixii ay taagan yihiin dhaqaale la'aanta ee haddana uun madaxdan oo iska cunahayaan, marka halkaas waxbaa ku jira. Ina wey, bal horta bal barnaamijkeena yaana ka bixin, haye, xagga Abihii sii wad.
Maya. Marka lacagtaas iyo waxaas waa arki doonaaye, waxaa ka daran Abiy Axmed mar walba dagaal inuu qaado doonaa. Tigreegan ugu daran.
Haye.
Waxa ugu horeeya hadda uu weerari rabo Tigreega waa. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay dee gobolka Tigreega waa ogtahay meeshuu maray, madaxweynihina loosoo magacaabin. Ninkii oo madaxweyne ku-xigeenka ahaana waatuu tegay meesha la yidhaahdo Addis Ababa oo yidhahdo aniga halee magacaabo. Waxaa la yidhi adiga lagu magacaabi maayo, laakiin madaxweyne ku-xigeenkaada ahaan doontaa, aa si ahaan doontaa, laakiin nin madaxweynaha la keenaa. Marka Tigreega waxay leeyihin ninka madaxweynaha lama garanayo, yaa waa ninka Debretsion Gebremichael madaxweyne lagama dhigayo, ninkan ku-xigeenka ahna lagama dhigayo, nin kale nimankan wataana ma jiro, yaa laga dhigi doonaa?
Marka waa inay uraal ku keeneen bay ka dhiganta.
Kolba nina wataan oo Abiy Axmed wato waa. Marka faragelinta ana saan is leeyahay in Amxaarada iyo nimankan la weeraro ayay ka dhigan tahay baarlamaanka inuu jideeyo. Taasna de waa la ogolaaday. Kolba hadda waxaa la yidhi waa faragelin kartaa meesha dhigta. Taas waxay muujinaysaa marka dagaal inuu dagaal ku qaadi doono Tigree ayaa meesha ka muuqato. Tigrena horey ka baaraan degeen, waxaa waye dhowr boqol oo askari, dhowr boqol oo kun askari ay diyaariyeenba hadda dhowrka bilood lasoo dhaafay, oo waxay ogyihiin heshiiskan inuu dhaqan geli waayo oo lagu kala tegey, Abiy Axmedna dagaal doonayo. Qorshahaas marka ayaga waxay leeyihin mar walba waa sugayn anaga, waa mid hadda aan anaga walwal ka qabno ma aha.
Ma
Marka waa arki doonaa waxay kasoo kordha fargodo.
Waa yahay, isla Itoobiyadii guud ee midii sanaynu ku jirtaa waa ayaynu ku jiraaye, nimankii la odhan jiray OLA da ee Oromada ahaa ee haddii ebehay kuusama ogolya Abiye la dagaalamahayay, Abiye u golduleelinaya, bayaan bay soo saareen ay leeyihiin ONLFtu way dagaalamaysaa, waan iskaashanaynaa, kushutig baan isla nahay, Abiyaanu ka hortegaynaa, budhubadhaa budhubadhaa ayay daldalayaan. Maxaa kaaga baxay?
ONLF horta iyo Ole waa laba jabhad.
Haye.
La waagii horena de waxaa la sheegi jiray inuu xiriir ka dhexeeyo oo hubka iyo waxbay kala iibsan jireen la dhihi jiray waagii hore.
Haye. Haye.
Haddana waxaan is leeyahay oo Ole maadaama
Haahe, waxaa la isweydiinayo bayaankan muxuu ku soo aaday xilli khilaafyo fara badan ay jiraan oo ay bayaana soo baxeen baa ku soo aaday.
ONLF naftikeeda dib inuu soo
Marka ma ONLF baa soo baxaysoo dagaal qaadaysa? Bal su-aashaas raban inaan ku weydiiyo.
Ha. Tan meesha ka soo baxda waxay tahay muddooyinka lasoo dhaafay ONLF waxay dhehaysay annagu dagaal baan gelaynaa.
He. Waa koo.
Dagaalka aan gelaynana waxaan la gelaynaa nimanka la yidhaahdo maxaa la Abiy Axmed iyo Etoobiya la gelaynaa.
Abiy Axmed iyo Haya.
Nimankaana waatay Abiy la dagaalsanaayeen.
Haya.
Marka waxay dhaheen jabhadda ONLF ha soo noqoto oo maxaa la dib usoo laabato, annagaa soo dhaweynayno, saanad military iyo tababarna u haynaa.
Haddaan Oromana.
Ha, haddaan Oromo nahay oo Ole aan nahay.
Haya.
Marka waa jabhaddaas deegaankeena kusoo dhaweynaya. Anaa waxaan is leeyahay marka waaba arrin u fududba ONLF.
Haya.
ONLF hadda jooga dowlad deegaanka oo raba inay dagaalamaan, se u socdaanba Ole dalku leeyihiinba, dhulkaasaa lagu soo tababaraa, saanada military halkaasaa lagu soo hubeynaaba.
Haya. Haya.
ONLF ONLFtiyo hubkeeda wadato waaba tanaaba, meel fudud ay kasoo bixi karaan waaba meeshaas.
Haya. Haddii marka shacab u diyaarsan oo barnaamijkaasi isku miyaa jiro ciidan oo isku diyaarsan?
Waxaan arkayay nin la yidhahda Gani, haddaan qaldanin, oo ONLF ragga sarsare ka mid ah oo hadlaya arkaya, dadkana oo sii dayn doonaa hadduu ilaahay rabo.
He. Haye, muxuu yidhi? Haye.
Wuxuu yidhaahday aniga haddaan dhaho maanta ONLF aan soo bixina, wuxuu yidhi Raas Kambooni ilaa Raas Caseyr wixii ONLF ku jiro oo dhulka Soomaalida ku jiro iyo Liyu Booliska jooga, maxaa la yidhahdaa, dowlad deegaanka, kulli anaga u daba faylahan.
Haye. Haye. Haye.
Marka wuxuu yidhi maba qababa ani shaki iyo ciidan la'aan iyo waxaas maba qabo dhah, hal ninoo Liyu Boolis oo xabad kusoo ridi karo ONLFna ma jiro dhah.
Haye. Haye.
Marka wuxuu yidhi baasha waa intaan ka dhawaaqayna keliya waa uu leeyahay.
Haye.
Marka cabsidaasna way jirtaa oo ONLFta waxaa waye kalsooni kale muujinayaan.
Haye.
Waxay leeyihin annagu waa marba haddaan firimbiga yeerno waa lagu kala baxaa.
Haye.
Abihiina dee naxdin weyna hayso, waxaa waye isleeyahayba haddii nimanka ONLF soo laabtaan, dee ninkii Tigreega kari waayeyba oo ku wareeray, maxaa la yidhahdaa, Meles oo nimanka ka qayliye oo qoladii kasii horreysay Mingista ku wareertay.
Haye. Haye. Haye.
Ila nimanka 40 sano waay, 70 iyo dhowrkii ay bilaabeen nimankan halgan bilaabeen, ilaa haddana way wadaan.
Haye. Haye.
Marka wuxuu isleeyahay marka hadday soo laabtaan Oromo waa bibiyo waay, horaa loo maraaba.
Haye. Haye.
Oromada Abiy Axmed la socoto, qoladan Ole waa jabhad ayagoo isma dagaalaan, laba jabhad jabhad lama dirirto, laakiin Abiy Axmed iyo maamulkiisa Oromada la socoto dhagaha loo laabaa. Abiy marka cabsiyo ka qaba halkaas.
Haye.
Waxaa kasii daran oo kasii cabsi badan ninka la yidhaahdo Cagjar oo asagoo dhahaya hadday nimanka soo laabtaan dowlad degaankana laguma hoyan doono, Jigjigana layskama seexanayo, Amxaaradan niikinaysana meesha ma jiri doonto, maxaa la yidhahdaa, sanad guurida ku dhiganaysa magaala Jigjiga. Marka howlo kale aa soo baxaya oo ONLF waa la kala shakiraan, ninka socdaba kan bajaajkood istaag, ONLF ahayd deg, kan bajaaj maxaa la inta wixii bilaabanaya.
Gooniyo, su'aal haddaan ku weydiiyo, weli deegaanka ma tagta adigu?
Ani ma tego deegaanka.
Laakiin dusha unbaad kala socota.
Dushaa ka maqlahaa. Aniga dowlad deegaanka ma tago. Waxaa waaye waxaan u tegayninba markaa tagtid ba horaa laga qabanaa layiri, dalaq jawaana madaxa lagu gelinaa. Waqtiyada ana qurbaha aan aadayana Cabdillah ab haystaba meeshaas oo ya maya, hadda waa nabad, laakiin iyadoo hadda saas ay jirto, yar saaxiibkay oo Nairobi aan wada degnaan jirnay oo Elber la yidhahdo aa markuu meesha tagaa jawaan madaxa loo geliyay, oo hadda dee intuu Cagjar haysta.
Hay, laakiin hadda deegaanku waa nabad deegaanku. Hay, laakiin anigu fikir.
Marka qofka marka horta meesha tago oo cusub yahay, horta waa lalkaca qofka.
Haye,
Marka aniga xarigaas ma ka soo horjeedaaba.
ya waxaas
Wadamadan Afrika kale aniga isfahmayna oo maxaa la yidhahdaa, Uganda iyo Kenya iyo South Sudan iyo Tanzania ilaa South Africa, meelahaas Afrikadaas kale waa fahmi karaa oo waxaa waaye dhib saasa kama jiro.
Tanzania. Haye, haye, haye,
Laakiin hadaa tagtid Ethiopia gudaha u geshid, dhabkan ugu horreeya horta ku qabanayo.
waayahay, anigu hal baan ku soo koobaya fikirkayga, waana ka aqaanaa dowlad deegaanka Soomaalida.
Ay.
Qof walbana fikir buu leeyahay, ama hana dhegaysto ama ma garanaysaay, ama aduguba ahaw, qofku doonaba ha ahaado. Dawaca waxay tiraa layidhi, dawaca heer u timid baa layidhi, markaasaa yeeshii heerka lagu rari jiray ayay ka cuntay.
Sax.
Yaal waxaa la yidhaahdaa, waad garanaysaa bahalkii harga geela laga samayn jiray ee waad garanaysaa miyiga lagu rari, markaasa intay shuuroob ku yardaayay oo soo yar suuray bay intay artay bay gaajasaneedii ilkaha u dhigatay. Subaxii hadda maxaa lagu guuri?
Waxba.
Wax lagu guuri ma jirto. Markaase waxay tidhi, walla heeraan ogah yaan guurin bay tidhi. Ilaa habeenkiina waxay maqlaysay
Ha, warkay maqlaysa wixiina ayadaa laqdaba.
haa, aniga ONLF intaan ka garanayo yaa xabad maanta intay dib isu aabusha qaaday habakay waa dawacadii uun tiri walla heeraan ogahay baan guurin.
Ma aaminsan. Ha.
Anu taasaan ka aaminsanahay.
Hay.
Deegaankase waddadii uu mustaqbalkiisi iyo qorshihiisii uu ku heli lahaa, adeer, qoladan si guudba dowlad deegaanka Soomaalida ummad midaysan baa wax noqota, ummad midaysan baa wax noqota. Dowlad deegaankii waa gaar, ONLFtii oo maxaan ku dhahaa hadda qolo kaleba la sheegayo saddexaad baan u malaynayaa, saddex garab bayba hadda ku sii dhow yihiinba, laba garab waan sii ogeyn.
Aad iyo aad.
Marka bahasha halkaa maraysa anigu isma lihi nasir kaloo Ilaahay keena mooyaane intay qori qaado xorxoriyad iyo buuba iyo waxaas inaysan dhacaynin ana waa ila tahay. Si kalese Ilaahay ummaddaas nasir waa ugu gargaari karaa, laakiin waxaa laa shaka ah oon xaabsaarayn in ummaddaasi dee Itoobiya haysato 1980 iyo 48-dii may 1800 aan idhaahdee ayay ma garanaysaa ayaa lala wareegay.
Ah.
1951-diina sidoo kale waa lala maaragtay waa lala kala wareegay. Marka meeshan Amxaaro inay haysato oy gumaysato oo ay ku kaadido oy ummaddii kharibtay laislama diidana, laakiin waddadii loo mari lahaa ayaa waxaa ka horreeya aniga ah iyo aniga ah iyo aniga laab, yacnii dee laabtaabad baa ka horreeya, laabtaabadka iyo aniga intay jirtana dee meel bahashu ma gaadhisa, dee bahal midaysan baa ma garanaysaa meel gaadhee, bahal ma garanaysaa isu aragtayna iyadu ma garanaysaa wicigiisa adeer meel ma gaadhiso, dadka yaan la weerarin baan dhihi lahaa anigu.
Toos ma.
Anyway, say doontaba ha noqoto, qodobkan intaasaan kaga gudbaynaa bayaanka ay soo saareen nimanka lagu magacaabo Ola. Ola bayaanka soo saareen intaasaan kaga gudbaynaa, laakiin waa bayaan Olada ay soo saarto, bayaan waxa weeye baktiye weeye, iyadaa wax qaban la markaasay xaggan ma garanaysaa ay dowlad deegaanka wixii u soo waxaynaysa ayadii baase cidla 50,000 mise 150,000 bay haystaan oo maxaan ku dhaha Ola la leeyahay mana ridaan. Nin walba intuu geed madaxa saaro laba qisnood uu tuuro yuu meesha ka cararaa. Marka ismali kuwaana xorrimad bay keeni, kuwan dowlad deegaanka Soomaalidana way kala qaybsan yihiinba, isumaba arkaanba dad maaragtay midoobi kara inay yihiinba. Anyway, Ilaahay faraj ha u keenaan leenahay. Waan ka gudbaynaa, intaasaan kaga gudbaynaa dhanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo arrimihii soo yeedhay. Dhaqaala darre ayaa soo wajahday baa loo nimankii la oran jiray Fano waxay curyaamiyeen dhaqdhaqaaqii iyo dhaqaalihii haddii Eebbahay kuusama ogol yahay deegaanka Amxaarada. Arrimahaas maxay ka dhigan tahay?
Wallahi horta dhankaas haddii aad si u fiiriso oo marba haddii la yidhi dhaqaale darriyaa jirto Ethiopia, dhaqaale darro badanaa jirtay oo markeeda horeba culeys iska jiray. Haddana dee Amxaarada qayb way ka qaadanaya inay dhaqaale darrida ay sii kororto, maadaama ay doonayso maamulka Abiy Axmed in la curyaamiyo. Dagaalo ayayna maalmihii la soo dhaafa qaadaysay, waxayna sheegataba inay dee ciidamo badan oo maxaa la yidhahdaa ciidamada dalka Ethiopia inay laysay, kuwo kalena inay isku soo dhiibeen. Marka jabhadda Fano waxaan dhib ahayn kuma haysa Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Abiyna dee nin wax garanayo maanta dhahayo war nimankan oo isku weeraranaya aan heshiinna ma ah, oo xabadii ayuu la soo taagan yahay. Marka ciidamo cusub, tababar cusub, saanad military oo cusub, Xiriiro cusub ee la sameysay Masar iyo Eritrea ayaa sii kordhayo. Waxyaabo badan ayaa markaasi Amxaarada isugu darsamay, waana midda muujinaysa marka inay awood weyn ay markaasi la soo baxaan. Si kastay noqotona waxay leeyihin anagu hadda waxaan tegaynaa oo aan qabsan doonaa magaalada Addis Ababa, Abiy Axmed xukunka waa ka tuuri doonaa. Waqtigii Abiy Axmed dadka uu weerari lahaana waa soo dhamaatay, dagaalkooduna ma dhamaado, hadda dagaal way wadaan. Marka kala dhaqaale darrada waxay u keeneen gaadiid socdo oo ganacsi hadday arkaan way gubayaan, shidaalka daba iska qabadsiinayaan, baabuurta kale waxyaabaha caadiga badeecada ku raraa daba ay ku shidayaan. Marka nimanku niman waxaa waye aqli la horta ma ah, waa Amxaarada, waa niman jahliin ah. Sababta waxaan intay dhacaan oo ayaga xataa cunaan ama shidaalka ay isticmaalaan xataa aqli u ahaan leed, laakiin wixii iska socday dabaan ku shida, raashinka daba ku shida, aktoro sidii baabuurta daba ku shida, shidaalka dab, wixii dhamma daba ka dhigan holca. Marka taas dee aqli maahan dhihi lahaa. Marka Amxaarada naftigeeda dadka cadowtooyo badan ay sameysanayaan. Markii dad shacab oo iska socdo oo safraya baabuurtooda la gubo, cadowtooyada ku badanaysa Amxaarada, aqliga ka maqan. Waxaa la rabaa dadka shacabka inaad soo dhaweysato, tira war waxaan xagga u wadaa ganacsiga ma shakhsiyaha mase Abiy Axmed kulug le, siyaabo kale inaad dhahid, laakiin dadka inaad iska dab saarto oo inta rag dadka ka dejiso uun baabuurta iyo badeecada gubto, wax aqliya maahan aan lahayn.
Waayahay, bal waxaad noogu soo koobtaa barnaamijkan waan soo gabagabeyneynaa, dalka Soomaaliya waxyaabihii ugu dambeeyey, Eritrea maxay dhaqdhaqaaq wadaa iyada laftigeedu? Labadaa qodob bal inoo soo koob, Soomaaliya wixii ugu doorka roonaa iyo weliba dalka Eritrea 24-ka saac ee ugu dambeysay wixii ay hadashay ama ay soo saartay ama qorshahoodu wuxuu yahay.
Eritrea horta dagaal bay ugu tala gashay. Dagaalkaasna waxay leedahay anagu Abiy Axmedaan dagaal ku qaadaynaa, dhulkeeni badda uu ka sabri la'yahay, badan tagaya kusoo celcelinaa, arrintaasna arrin loo dulqaadan kara maaha. Marka kor iyo hoos waxay leeyihin waa dagaalameynaa, dagaal inaan galno ayaa ku qasbannahay hadduusan Abiy ka tanaasuleen wax bad la yidhaha. Abiyna badan oo ka tanaasulo wuu diiday. Marka nimanka Eritreanka waa dagaalameynaa leeyihin, si kasta noqotoba kor iyo hoos, by hook oo by crook waa dagaalameynaa anaga. Adduunka waxaa waye wuu noo jeeda, waana u sheegnay, waana gaarsiinay. Cilada jirtana waxay tahay waa Abiy Axmed. Hadduu Abiy Axmed bixina wax horumaroo la gaaraya mala bariga Afrika leeyihin. Marka inaan soo gabagabayno, Addis Ababa loogu galo oo ninkaas go'doon uu arko oo culays dareemo moogiye, si kale ma jirto. Marka taas dagaal u diyaar garooda. Dhan kale koonfurta Soomaaliya haddaan aadno, baaqyada iska soo daba dhacayay markaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud nabadda uu ku baaqay ayaa markaasi dadku ka daba hadlayaan. Waxaa soo hadlay afhayeenkii hore ee madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ayaa soo hadlay, oday ninkii la yidhaha Cabdirashiid Oday, oo wuxuu yidhahda gogasha madaxweynaha oo markaasi ku dhawaaqay ee nabadda ah waan soo dhaweynana, laakiin waxaan u baahanuu yidhi waqtiga la qabanayo iyo meesha lagu qabanayo madaxweynaha nooma sheegin. In markaa lasoo dhaweeyo horta marka hore ka horeyso oo dadku way soo dhaweeyeen. Waxaa kaloo soo dhaweeyey Koonfur Galbeed, siyaasiyiinta Koonfur Galbeed oo ayagana marshi la yiraahdo, group la yiraahdo oo ka tirsan reer Koonfur Galbeed, ayagana soo dhaweeyeen baaqa madaxweynaha. Marka inta badan waxaa umaleysaa qof ka hor imaada hadda oo tiri anagu ma tagayna shirkaasi ma jirto, Dani iyo maamul goboleedyo kaloo iska aamusan moogiye, laakiin inta badan way soo dhaweeyeen. Taas marka waxay muujinaysaa in madaxweyne uu mudeeyo iyo waqtiga la qabanayo, meesha lagu qabanayo in lagu dhawaaqo. Midda kale waxaa jirta howlgallo ay ciidamada dowladda sameynaya saacadii lasoo dhaafay. Shalay iyo mehe doraad waxay ciidamada dowladda gacanta ku dhigeen masaajid Cali Guduud oo kooxda Al-Shabaab iyo dowladda isla joogeen ayay qaybta ay ka joogeen ka saareen oo ciidamada dowladda ku haray. Marka duqeyn iyo dagaalna weli waa socdaa. Madaxweynaha marka wuxuu amar ku bixiyey in duulaan saf ballaaran la qaado oo Ceelbuur iyo maxaa la yidhahdaa Ceel Qooxle iyo Ceel Garas iyo dhulkaas maxaa la yidhahdaa Galhareer iyo gacanta lagu dhigo ilaa Coos Weyne, si deg deg in markaas gacanta lagu dhigo, weerar weynna la qaado. Weerarkaasna saacadaha soo socdaa la qaadi doonaa sida warka nagu soo gaarayaan. Dhanka kalena waxaa waaye dad fara badan oo siyaasiyiin ah ayaa waxay leeyihiin in soo dedejiyo madaxweynaha baaqa nabadeed oo sheegay ee markaasi gogosha nabadeed oo fidiyay si deg dega si loo aado dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada loogu midoobo. In go-aankaasi deg deg loo qaato horta waa inuu soo dedejiyaa gogosha nabadeed, kadibna marka laisku laab xaaro meeshaas in dagaalka toos loo wada galaa la doonaa. Marka qorshahaasna wuu socdaa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Suldaan Gooni oo isagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee mandiqada Geeska Afrika. Barnaamijkeena faaqidaadana imahayayna ku gunaanadeena intaynu dib ku kulmi doono mid ka mid lamid ah, waxaan idinkaga teganaa sida iyo nabadgelyo.